Tii hore laynu ku lahaa waa layna ka cafiyey, talabaadaynu qaadanayno tii hore layna ka cafiyey wax lagu qabtay anu maarag.
Wallaahi waa wax aad u foolxun xilligan la joogo 2025 oo ina Soomaalidu ay isku dayeyso inay dhaqaale waddamo ka soo daymato, waa wax aad looga fiican yahay.
Wallahi aragtidaas horta waa aragti khaldan baan u leeyahay, sababtoo Soomaaliya inay dib dayn ugu laabato oo dayn labaad qaadatona aad iyo aad baan leeyahay waa khaldan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu galfadhiga baarlamaanka maanta kula hadlayay waxa uu sheegay in Soomaaliya gebi ahaanba laga cafiyey deyntii, hase ahaatee ay haatan u baahan tahay inay deyn cusub ay ka soo qaadato caalamka. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso sidee u arkaan in Soomaaliya ay caalamka ka soo qaadato deyn cusub si ay u abuurato dhaqaale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa runtiis, waxa uu sheegayna waa wax xaqiiq oo jira. Deyntii waa la cafiyey, xilligana waa xilliga ku habboonay in dalku deyn labaad soo qaato, maadaama lagu jiro dagaal dhinacyo badan taabanaya, haddii ahaan lahayd dhinaca argagixisada, haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasiyiinta laftirkooda hadda xamarka wada abaabul. Marka dalku waa u baahan yahay in deyn la qaato horumar. Dabcan runtii deyntu loo qaadanayo maaha mid shacabka la siinayo, waa mid lagu horumarinayo siyaasadda dalka. Ha, waxaan filayaa in horumar laga gaari karo deynta madaxweynuhu uu sheegay. Marka waa aragtidayda, runtii waxay la tahay in madaxweynuhu ku habboon yahay waqtigeeduna ay tahay in la helo deyn cusub si dalka horumar loo gaarsiiyo. Haddoo kale waxaan ku jirnaa dalku doorashooyin baynu gelaynaa, doorashooyinka laftirkooda u baahan in dhaqaalaha lagu horumarinaya waxay u baahan tahay in deyn cusub la qaato si dalku loo gaarsiiyo hal cod iyo hal qof.
Deymihii hore oo aynu qaadanay waa ayna ka dhammaadeen, wax deyn oo laynu ku leeyahay Soomaaliya lagu leeyahay ma jirto. Dalkuna waa dakhli la'aan oo dakhli ma jiro oo wuu dakhli la'yahay. Dhaqaale darre baahan baa soo food saadhay Soomaaliya, ama gobollada gaarka ha noqdeen oo ay ka mid tahay Puntland, ka mid tahay Jubbaland, ka mid tahay oo Soomaaliya hoos taga. Dhammaan gobolladu dhaqaale darraa jidha, aad baa dhaqaaluhu u hooseeya. Muhim marka weeye in la doonto in Soomaaliya deen loo soo qaada. Aniga muhim bay ila tahay, aragtidayda weeye. In dalka dakhli loo abuuro oo lacag la raadiyo oo loo soo qaadana waa wax aad u muhiim ah. Aniga fakarkayga kaan anigu aaminsanahay. Tii hore laynu ku lahaa waa layna ka cafiyey, talabaadaynu qaadanayno tii hore layna ka cafiyey wax lagu qabtay anu maarag. Run ahaantii Soomaaliya loogu qabtay deemihii hore aynu hore u qaadanay, 4 ilaa 3 deyn baynu qaadanayna, haddana dakhliga wax dalka ka muuqda maaha lacagaa la soo qaado. Waxaan marka anugu boorinayaa oo aad uga hadlayaa tan hadda la soo qaado inay Soomaaliya ka muuqato. Haddii lacalaba la soo qaato lacag oo ay muhim noqoto in la doonto, inay ka muuqato anu muhim baan u arkaa.
Dhaqaalaha ay soo damaynayso adduunka, dhaqaalo kasta waa la soo dayman karaa, wax weyn maaha, laakiin dhaqaalaha la soo daymanaya waa inay dowladdu bixi kardhaa. Innagu xilligan la joogo dee Soomaaliya xilligan dowlad ba male oo magaranaysa dowladda nidaam burbura ama federaala weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaysan Soomaalidu xilligan ay isku singelin ama ay isku daynba inay qabsadaan ama ay sameeyaan dayn hor leh cusub. Wallaahi waa wax aad u foolxun xilligan la joogo 2025 oo ina Soomaalidu ay isku dayeyso inay dhaqaale waddamo ka soo daymato, waa wax aad looga fiican yahay. Way dalkeena hooye Soomaaliyeed xilligan lagu jiro oo 2025 la marayo, haddana dhaqaale la soo daymsanayo waa wax aad
Wallahi aragtidaas horta waa aragti khaldan baan u leeyahay, sababtoo Soomaaliya inay dib dayn ugu laabato oo dayn labaad qaadatona aad iyo aad baan leeyahay waa khaldan yahay. Dadkuna iyagaa wax soo saaran karaa, iyagana naftooda ma garanaysaa wuxuu u qabsan karaa oo qof kasta isagaa wax la soo bixi karaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu taa uu ka qaldan yahay, inuu ka noqdaan jeclaan lahaa. Waxaan madaxweynaha fariin u dirayaa inuu taas uu iska dhaafo, uu dalkiisa u soo jeesto oo si daacada ugu shaqeeyo. Uu dalkiisana wax kasta uu ka samayn karaa. Waddan hodana weeye, shidaal, dheeman, wax kasta ku jiraan, marka uu ka faa'iidaysan karaa.
Walaal, anu taa waxaan u arkaa in deyntii horeeto layna ka cafiyey mid lamida layna ku bedelayo oo deyn ay sheekadu tahay. Marka waxaan u arkaa intay deyn qaadan lahayn inaynu dalkeenna beeranno oo dhul baa Ilaahay na siiyey, dhulkeenna beeranno oo inagu hal abuur samaysano oo waxa la yidhaahdo dee inagu aynu samaysano dhaqaale. Laakiin dhaqaale dadka laga soo caariyaday ama laga soo deynsaday inuu wax inaafacayo aniga ilama aha. Runtiina waxaan u arkaa madaxweynaha horena dee wuxuu ugu faani jiray deyntii adduunka walba waa layna ka cafiyey. Haddana dee ereygiis wuxuu muuqdaa inuu deyntii uu deyn kale ku doonayo. Ereygiisu inuu ahaaba wuxuu u codeynayey, u ololeynayey oo dee u lahaa wax nala ka cafiyey inay ahayd inuu wax cusub doonto, isagu uu jaab ku shubto. Marka taas aniga ilama aha mid wax inoo soo kordhinaysa ama faa'iido inoo yeelaysa. Faa'iido waxaa inoo ah in dalkeenna amni xasiloon laynooku sameeyo, dhaqaale inagu aynu samaysano, dalkeenna aynu beeranno, baddeenna in wax kala soo baxno, dalkeennana aynu waxa la yidhaahdo kulligiisba aynu waxa la yidhaahdo xifdiyeenno oo dee military ina ku filan iyo hanti ina ku filanba, dhul ina ku filan Ilaah bayna siiyey, aynu dhulkeenna wax kala soo baxno, walaal.
Sidee aragtida?
Aragtideedu waxay tahay, waxaa kala yidhi annagu caalam, annagu reer Puntland baana, waxaas waxba nagama gelin, wixii deynna ma qabno. Anagaas hadda shakhsiyad ahaan 0.1 la igubale deynta la sheegay, $1 igama soo gaarin. Waagaan wax cuno aan deyntaa wax ka helo, waxa kala yidhahdo Baan ka hadli karaa arrinkaas. Waxaa kale la Xasan Sheikh iyo waxaas waxa kale la yidhahdo iyo fila Wardhiigley ayagaa isku qaba waxaas. Waxa kale la yidhahdo waxaan leeyahay waxaas waa arrin soconaysa maaha. Waxa kale la yidhahdo iska bixiyaan deyn haddii lagu leeyahay, deyn haddii lagu leeyahay iska bixiyaan. Annagoo deynna laguma le waxbana. Waxa kale la yidhahdo reer Puntland haddaan nahay, madaxweyneyga waa Siciid Cabdullaahi Deni. Wax Soomaaliya la dhahana ma aaminsana inay jidho. Waxa kale la yidhaahdo warkaas intaasaan kusoo gabagabaynay arrin.
Caasho Cismaan, warbaahinta Haga TV, magaalada Boosaaso.